Nin baa soo yaro daahayoo markuu soo yaro habsaamayba islaantiisu aad isu jeclaayeen baa yaro shakido, deedna albaabkii bay ka xidhatay, way ka furi weyday. Waan soo kookoobayaay, iga furiyo dee nacnac oo dhan baa ka dhammaato. Waxay tidhi tii aad ku maqnayd qabo, waana iska normal inay ku tidhahdo taad ku maqnayd qabo. Deedna ninkii taluu gaadho wuxuu yidhi dee caawo o dhan baad meesha ka haddii cidba kaa furi weyday, aleela iskaga tago, berrina sheekhii xaafadda usoo gaxee oo ay ka xishoonayso ciyaalka mucaamadda u dhiga, caawana saaxiibkaa iskala seexo. Deedna sidii buu yeelo, subaxii buu sheekha u yimi, wuxuu yidhi sheekho, waxaan doonaya inaad gurigii igu celiso. Maxaa dhaco? Intaan xalay soo yara habsaamay oo Arsenal iyo nambaradii kale iska daawanayey bay igu tiri mid baad ku maqnayd oo albaabkii bay iga xidhatay. Wuxuu yidhi war mar haddii albaabkaa xidhatay ixtiraamba male, iska fur buu yidhi. Ha ninkii haa sheekhii basaa ku yidhi. Sheekhii dhammaa islaa gurigu ku celinayaa, isna meeshii buu cawda u gooyeyba. Isagoo hadalkiiba ka degi laa ayaa islaanta sheekhaa maqlaysay waanadaa markuu siinayey. Deedna way ka daba baxday ninkii oo madaxa sii xoqon. Waxay tiri waryaae, been buu kuu sheegayaa, naagtaada ha iska furin bay tiri. Waabuu yaabayba yaa oo sheekhuna matanuu hayaalle been buu. Waxay tidhi inuu been sheegaya anaa kuu sheegaya, maqribka iyo cishaa'iga kadib ii noo kaalay bay tidhi, ii kaalay guriga kaalay. Dee nin buu ka boqol u teliyey, isaguna dawuu doondoonayaaye. Xilligiibuu gurigii sheekhay soo xaadiriyo. Sheekhuna had iyo jeer masaajidku ka soo akhriyaa kitaabka, maqrib iyo cishaayi dhexdiisa ma soo noqdaba. Cishaayina intay odayaasha is warwaraysanayaan markuu tukiyo ayaaba soo yara jiitamaaba, laakiin islaantiisana Khadiijo way ugu dulqaataay, way ka furtay albaabka. Haddiiba uu yimi xilligii uu soo habsaami jiray ayay islaantiina daaqadda ka eegto, way u diiday sheekhiyaduna iskaba soo koobee. Dabeedna waxay tidhi shardi kelin baan kaaga furayaa, waxaan kaaga furayaa bay tidhi guriga markaad soo gasho inaad ii foorarsato sida neef xoolaa oon dusha kaa fuulo, oo deedna saddex jeer un ii tidhahdo macaac macaac macaac. Sheekhu wuxuu yidhi miyaad waananta meel ka khatarsan baaban isla gaadhnaaye, naa 10 jeer baan kuu fadhiisanaya, iga furi buu yidhi albaabka. Way ka furtay. Maxaad sugaysaa bay tidhi. Deedna wuu foorarsaday, waabuu la ciyaarayba macaa. Hadhow bay tidhi xaaji waan kugu ciyaaraye, waan ogay inaad jeceshee dee maar. Ninkii oo halkan ku jira sheekhu markuu musqusha galay ayay tidhi iska bax. Maalin dambe sheekhiis heleen ninkii oo wuxuu yidhi waalbal warranoo nabad sheekhoo, gabadhii ma iska furtay? Suu yidhi gabadhee sheekh? Suu yidhi tii guriga dee kaa xidhatay. Wuxuu yidhi sheekhow, nin weliba gurigiisa macaac buu ku joogaa buu yidhi.